Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media, Ramadaan kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan idinla soo xidhiidhay arrin baa jiray aan maanta Hargeysa ka dhacay. Arrinkaasi oo ah, Allah u naxariista ee sarkaalkii Cabdi Cali, la naxariistii jannaa siiye, oo maanta lagu aasay si xoog ah loogu aasay oo la qiyey, maxaan ku idhahdaye, xabaalihii Baqiic. Waxaan u soo jeedinayaa shacab dowladda Somaliland waajibaadkii ka saaraa qarankan in ay gabtay, waayo waxa meeshan oo ahaa ninkani sarkaalka ahi se wuxuu ahaa ciidanka booliiska Somaliland ayuu ku jiray. Ma ay ahayn in arrimahani ay dib ugu soo celiso odayaashii dhaqanka iyo dadkii uu ka dhintay ee dhibaatadu ay gaadhay. Samir Yemen Ilaahay ha ka siiye Cabdi Cali. May ahayn. Waxay ahayd in maalinkan maanta ah ay dhacdana may ahayn kii dilay oo weli neefneefsanayo oo nolol oo nool in isagii maanta godka la geliyana may ahayn. Ninka askariga ah amaba ninka sarkaalka ah markuu ninka la dilo, maxkamad deg dega marka inta bartaa lagu saaraa, sida sharciyan ay tahay, ayaa bartaa lagu dilaa. Way qorigiina way haystaan iyaga, hawshooda waxa weeyaan badee dil. Qof kasta shaquu leeyahay, haddii shaqadiisa qof kala qofka meesha ay ka dhacdo, dee si fiican baa uu fulinaya qofkaas. Haddii dhakhtarka ay nin dhakhtar uu xanuunsado oo dhakhtarka uu ku xanuunsado, dee si fiican baa loo daweynaya. Haddii qof askari ah oo dilaa ah uu qof kale oo askari ah uu waxyeelo amaba sarkaalkiisiiba wax la yeelay, ma waa markaaba in waajibaadka laga guto weeyaan. Waxaan cambaaraynayaa dowladdan jilicda san ee uu hogaaminayo Ciro. Waxaanan aad u arkaa iyada oo la doonayo in arrintan in la siyaasadeeyo, lana dhex galay dadkii dhaqanka ahaa. Dadka dhaqanka in la dhex gala may ahayn, in isla markaaba ciidanku ay fuliyaan bay ahayd. Waxa ay leeyihiin ee ay leeyihiin Ramadaanta waxba lama dilina, dhiigaga ugu badan ee xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhici jireen Ramadaan, dilalka qisaastaana iidaha la fulin jiray. Taasina waxaan leeyahay waa wax ay ixtisaamtu ay kusoo dhex tuurayaan diinta. Ma aha qofka dilka markaasaa qisaastiisa qofka loo fuliyaa. Iminka waxay doonayaan in loo seeto dheereeyo ninkaasi oo muddo kolba qiil loo sameeyo. Ma suurto gelayso. Tiyo mid hore ay jirtay oo qiil loo sameeyey laba hore oo ciidan ahaa oo madaxtooyada ka shaqaynayay, la yidhi waxa gaadhigooda qiiq ku furay, oo booliisku totally aanu wax caddayn ah ka soo saarin arrimahaasi. Wax lagu qanca may ahayn intii uu cisbitaalku soo saaray. It's not enough, may ahayn wax lagu qanco. Waxayna ahayd in tijaabo naloo sameeyo, gaadhigii inta lasoo qaado la maydho, kabacdina bisad lagu dhex rida. Bisadaas haddii baktido, labada qofna way baktiyeen. Waxaa taa cad in dadkaa hore wax lagu buufiyey. Dowladdu wax xilaa iskama saarin dadkii ay, maxaan ku dhahay, mas-uulka ka ahayd. Iminkana waxaabay keentay inay xaqa muwaadinka ay aasto oo dowlad, maxaan ku dhahay, booliiskii u xil saaraa ay, maxaan ku idhahdaa, iyo ciidankii ay u xil saaraa hawlahani marka wax la yeelo iminkaa mid kasta sidaa siro fudud loo dili doona haddii aanay arrimahani aanay ka joogsan. Dowladdii hore ee Muuse Bixi, nin askariya haddii la taabto, isla goobtaas ayaa kalena la raacinayaabay ahayd. Sidaasay sheekadu ahayd. Dowladdii ka horreysay, dawaa'ilkii ka horreeyey, tii Siyaad Barre, dawaa'ilada caalamka mid walba ninka markuu dilo bartaasaa lagu dila. Isla goobtaasi ayaa maxkamaddii geelaayay ima jirto lagu xukumi jiray, deetana halkaa lagu khaarijin jiray. Waxaan loo sii haystaa markaa waa wax kalaa jira, wax kalaa jira. Waxaan ummadda masaakiinta loo sii dhexgelaya waa wax kalaa jira. Taas waan cambaaraynaynaa. Waxaananu leenahay dilkiisa in maanta iyo in horta la haysto meydka waa xaaraan. Meydka in la haysto oo la yidhaahdo waa la isla, maxaan ku idhahdaa, meydku xaq buu kugu leeyahay markuu meyd yahay, waa in dhaqso loo aasa. Isla intaan la aasina dowladda waajib baa ah inay dhaqso u fuliso sharcigay ku duldishaahay.
Waajibaadkii dowladdaasi way ka dhacday, way ka luntay. Anuu ma garanaya malaha ninka ayay isku cidnimada ay yihiin baa ayaa loo sii seeta dheeraynaya. Annagana dee kan dhintaa nala cid adeer, haddii ay taasi sheeko tahay. Haddii Ciro ka noole adiga kula cid yahay, annagana kan dhintaa nala cida adeer. Marka ninkan ilaa in sida ugu dhaqsaha badan loo toogtaa oo barhka loo soo taaga. Ta kalena waxaan leeyahay, Agabar hawlahan ka socda ma aha hawlo loo dul qaadan karo. Hawlahan Agabar ka socda ma aha hawlo loo dul qaadan karo. Ninka faqashta ah ee Abakor la yidhaahdo ee Agabar ka urursanaya macdanta ee maalinkan maanta ay doonayaan, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo Sakariya Saajine kolba meel u carari jiray, nise iyo balaayo iyo quranka la soo shaqaysan jiray, uu doonaya inuu afku difaaco. Wax loo booliiskii ay difaacayaan ninka macdanteedii guranaya, waxaan u dulqaadan karna maaha. Macdantayada cidna uma ogolin inay taabato. Wuxuu ku leeyahay ina Saalax yani ila oo reegibi xaggee reegibi la ila Saalax yani ila Saalax ina Saalax yani lasootii maaha aan ogeyn ay CID da ay la shaqaynaysa, CID da Siyaad Barre ilaa iyo ta Ethiopia ilaa tan imika soo kuwa la shaqaynaya. Ruyaar war runta aynu isku sheegno, waa gurgura, waana naqanaa, waa maxaan ku idhahday, waa kuwan xaafadahan dega shacabka. Marka ayaana wax laysku waa ina Saalax yani la banku Cabdalla Saalax yani banka Jabuuti waa raggii maxaan ku dhahay iibsaday banka ee Soomaaliya ka shaqaynayay. Ya waar waa la yaqaanaa sidii ay Siyaad Barriya iyo reer Saalax yani la isku ahaayeen. Waxba afkayga soo qaaday maya inta qof ee reer Saalax yani la ee CID da ahayd ilaa imaka ah na waa la ogyahay. Marka ninkan Abokor iyo nimankanna waanu ognahay waxa ay yihiin, inay ay nise ka tirsan yihiin waanu ognahay, inay Fahad Yaasiin yahay waanu ognahay. Sakariya Saajino waxaad leedahay Isaaqa kala saari maayo, naag Isaaq way naga qabaa, maad iska tiraadi naag Habar Yoonis u qabaa, gabadha Habar Yoonis hadduu qabo maad bari geysid. Annagu bari iyo galbeed waa isugu kaaya mid haddaanu nahay Isaaq. Nin Daaroodii dhulkayga macdan ka guran maayo. Waxaa ka gurta maxaan ku dhahdaa ninkan dahabka gurtaa waa ka bari ka gurtee, maxaa uu nin Daarooda uu meesha uga guran waayey? Ninkan la idhaahdo muxuu ahaa xildhibaanka ahi ya. Marka dahabkan iyo deemantan iyo macdantayadan dadka dal kale ayaa xaq u leh, weliba ree Agabar baa xaq u leh. Aniga hay soo qaadin Sanjab iyo in yaroo la karaystay oo lagu soo gabanayo wax allaala waxa ay meeshan macaashayaanba aan garanayn iyo waxaan la helayo wuxuu yahayba aniga hay soo qaadin, hay soo kaashan. Waxay macaashayaan dadkani iyo waxaan la siinayo nin $100 ku qancaya oo malaayiin daalar la dul marsanayo, aniga hay soo qaadin. Inanka yare godka qodaya layidhi majarafadda inta loo dhiibay gaajoonaya layidhi waxaan ku siinaynaa $20 ee aanu ogeyn waxaan meesha laga soo saaray, aniga hay soo qaadin. Macdanta Agabar dadka ree Agabar baa iska leh. Dowladdu inay ku ixtiraamta ayaa fiican halka ay ka ereryanayso ee ay ka xidhxidhayso. Sharcigu qofna kama weyna, qofku xaq wuxuu leeyahay halkuu degan yahay isagaa leh. Iminkana waa dhulbeereedba oo saraacad baa ka baxda. Ta kalena radio actives baa ka soo baxa macdanahan markay ka soo baxaan. Cadaymihii lagu caddeeyey inay safety tahay. Marka ugu horreysa muwaadin ma aha ninkani. Annagaa kule muwaadin, adaa afkaaga keena waa shaqaa. Waa cid walba way ogtay nin muwaadina maaha. Waa ninka huwanta, waa ninka ay maxaan ku dhahdaa Daaroodka ina Saalax yani waa gabadha Daaroodka iyo reer Saalax yani waa reer Daarooda. Ha degaan dariiqada, ha degaan Somaliland, laakiin waa Daarood. Marka uma baahna in aynu hoos usi dhacdhacno. Detailsku wax weeyaan dadka Agabar degan ayaa waxan xaq u leh. Dadka Agabar waxooda assetiskooda faraha looga qaado, dowladduna ha ku ixtiraamto. Hadday kuwii hore xataa ay ku ixtiraami waayeen oo iminka tan waa baristeen, waxaan ku buurinayaa in uu dadka Agabar degan lagu ixtiraamo. Qof kasta halka uu degan yahay in lagu ixtiraamo. Qofka kale Somalilander ee ka soo martiyaya ama la shaqaysanaya ama waxgelinayaana waa muhiim.
Haddii ceel Ood Weyna laga helay, dee Habar Yoonis baan ku ixtiraamaya. Anuu haddaan wax u doontana, dee waxaan u doontaa waxa weeyaan waa wax, maxaan ku idhahdaa, aan u daba fadhiisanaya Habar Yoonis. Marka qof kasta halkii uu degan yahay in lagu ixtiraamaa fiican. Ma aha in inta gabadh la guursado lagugu khiyaameeyo la inan baan aanu kaa qabnaa. Annaga hablaha Isaaq waynu waa madaxay noo wada saaran yihiin, waananu ixtiraamayna, laakiin de waxay inta aynan leedahay unbaa qofku la ixtiraamaya. Maaha inuu intu kula inan baan kaa qabaa uu gebigaaba ku dhaxal wareejiyo. Marka waxaan leeyahay booliiskan meesha ku soo noqnoqonaya iyo ciidankan meesha ku soo noqnoqonaya in dadka xorriyaddooda la siiyo. Haddii kale isku dhac baa ku imanaya iyaga iyo shacbi iyo dowladdooda iyo iyaga ayaa isku dhac imanaya. Mana aha inuu isku dhac yimaadee dadkani waxa weeyaan in xorriyadda la ta kale halka aad leedahay waxaanu shirkado caalamiya la imanaya oo shirkadaha caalamiga bay carqaladaynayaan. Wax allaala wax shirkado caalamiga ay carqaladaynayaan ma jirto. Qofku hadduu dariiq saxa soo maro, deegaanka cidda le uu soo maro, xaq buu leeyahay, wixii waa lala dhiil garan karaa qof weliba dee shirkad caalamiga haddii ay tahay. Laakiin nin cadow kugu ah oo Daarood ah ayaa shirkad caalamiga ii noqonaya, impossible weeyaan. Isagu shirkad caalamiga ma aha, waa tuug koonfur ka soo shaqo tegey, waa nin Daarooda, waa ninkaasi assetskeena soo doontay. Waa in la iska qabtaa, waa in la iska, maxaan ku dhahdaa, dhiciya. Taasaan ku burinaya shacbiyadda Agabar in aanay u joogsanin. Dowladdana waxaan leeyahay dhagahaw yeelato dadkeeda oo ha joojiso ciidamadan iyo booliiskan la kaashanayo. Haddii kale isku dhac kan ka weyn baa iman doona. Halka Agabar waa halkii SNMta lagaga, maxaan ku dhahdaa, ay ka aasaasantay. Ha dhayalsanina, maalintii horena waan idinku celiyey. SNMta waa halkay ay ka abuurantay ee Buulla intuu xidhxidhay halkaa laga baxay. Markaa imaka iyo haatanna kacdoon Sacad Muuse ay kacaan ha ku khasbina idinka oo markeedii horeba ay, maxaan ku dhahdaa, ay guuxayeen. Kacdoon Sacad Muuse ay kacaan ha ku khasbina. Shacbiyaddaasi faraha looga qaada howlahoodaasi. Ninkan ay kaashanayaane ina hebel sanjab iyo hebel dhiida ay hayaanna nin mateli kara ma aha deegaanka. Odayaasha deegaanka eena ma aha waxay dad ay mateli karaan ma aha. Meeshan Agabar Sacad Muuse iskale, Sacad Muuse haldoorkiisu meeshan hadday qodanayaan iyaga u taallaa, dowladdu iyaga ha kala xisaabtanto, ninkana meesha faraha kala baxo. Wasalaamu calaykum.